بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay waraca iyo xalaal miiradka ayuu ku saabsan yahay, iyo qofku inuu iska ilaaliyo xaaraanta. Wixii uu ka shakiyana xalaal iyo xaaraam waxay tahay inuu iska daayo si uu u badbaado. وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Waxaan ka xafiday buu leeyahay Xasan binu Cali rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iskaga tag shayga aad ka shakido, waxaad u kacdaa shayga aan shakiga lahayn. Waa xadiis saxiixa weeye. Waxaan ka xafiday buu nebiga dardaaran ah: wax alla wixii aad ka shakida iskaga tag, waxaad u kacdaa wixii aan shaki lahayn. Shaygani ma xalaalba mise waa xaraam? Mar haddaad ka shakidaba iskaga tag, ha celcelinin, qiil ha raadinin, ha meeraysanin, cid kuu fasaxda uun ha daydayin. Mar haddii aad ka shakidayba iskaga dhaqaaq, waa si aad u badbaaddo weeye. Wa can Nucmaan binu Bashiir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina alxalaala bayin, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayin, xaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa mushtabihaat, waxaa u dhexeeya shay isku eg eg, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, in fara badanoo dadka ka midihi ma garanayaan. Faman ittaqa shubahaat, qofka shayga shubahaadka ah ee xalaal iyo xaraam miduu yahay aan loo kala garanaynin iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri yeelay diintiisii iyo sharaftiisii. Waman waqaca fi shubahaat, qofka ku dhaca shaygaa shubahaadka ah, waqaca fi lxaraam, xaraam buu bartanka u galay. Ka raaci waa sida xoolo jire yarcaa ku raacay xowla alximaa, seera hareerahood, yuushiku waxaa xaqiiqaa an yartaca fiihi, inuu daajiyo. Alaa hooyaa, wa ina likulli malikin xima, boqor waliba wuxuu leeyahay seero. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuh, Ilaahay seerihiisu waa wixii uu xaaraantinimeeyey. Alaa wa ina filjasadi mudqa, jidhka xubin baa ku jirta, idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhkoo dhammi uu hagaagayo, wa idaa fasadad, hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jidhkoo dhammi uu wada xumaanayo. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xalaashu way cad tahay, xaraamtuna way cad tahay. Manaa xalaashu way cad tahaye qaata, xaraamtuna way caddahaye ka fogaada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo xalaaleeyey dayibaadkii oo dhan iyo shaygii wanaagsanaa oo dhan baa Ilaahay inoo xalaaleeyey. Ilaahay wuxuu inoo diiday alkhabaa'if, shaygii xumaay oo dhan oo xaaraantii ay ka mid tahay, iyo shay kasta oo nafteenna dhibaya ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu naga xarimay. Marka waynaynu ka fogaano weeye. Marka wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: xalaashu way cad tahay, xaraamtuna way cad tahay, wa baynahumaa mushtabihaat. Haddaba waxaa jira shay isku eg eg, xalaal baa mise waa xaraam, aan loo kala garanayn. Laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dadku in fara badan garan maayaan xalaal baa mise waa xaraam, oo dad Ilaahay subxaana wa tacaala taqwo iyo aqoon siiyey uunbaa fahmi karaya, ee dadka in fara badan oo ka midihi ma fahmayaan. Haddaba faman ittaqa shubahaat, qofka iskaga dheeraada ee ka fogaada shaygaa shubahaadka ah, istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu beri yeelay diintiisii iyo sharaftiisii, oo diintiisana waxba laga sheegi maayo, sharaftiisana waxba laga sheegi maayo. Mar hadduu shubahaadkaa ka dheeraaday, wuu badbaadiyey diintiisii iyo sharaftiisiiba. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam, qofka shubahaadka ku dhaca xaraam buu ku dhacay. Mar haddaad shay aad ka shakisan tahay aad gashay, xaraam baad ku dhacday weeye. Tusaaluu nebigu inoo soo qaado waxa weeyaan: ka raaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Waa sida nin xoolo jira ah oo seero agtooda kala dhammaan waayay xoolihii, seero oodanoo barwaaqo ah oo halkan xooluhu ay joogaana ay abaar tahay ayuu ku warwareejinayaa. Mar hadduu ooddaa ku warwareejiyey seeraha xidhan, maruunbuu xoolaha oodda uga qaadayaa weeye. Markaa iska ilaali baa lagu leeyahay, xaraamta iskaga fogow, ha ku warwareegin. Haddaad ku warwareegto ood ka ag dhammaan weydo, dafun baad odhan doontaa. Alaa hooya, wa ina likulli malikin xima, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuh, Ilaahay seerihiisu waa wuxuu kuu diiday wey. Shayga Ilaahay inoo diiday waa xuduuddii Ilaahay wey, waa meel xidhan oo seeraa wey, ha gelin baa lagu leeyahy.
Laynoo diiday dilkii, waxaa laynoo diiday sinadii, waxaa laynoo diiday khamrigii, waxaa laynoo diiday tuugadii, waxaa laynoo diiday khiyaamadii, waxaa laynoo diiday beentii. Waxalla waxaa lagu diiday oo dhan ka durug baa lagu leeyahy. Waa seere Ilaahay oo xidhane, adigu ha gelin, ka fogow oo iskaga durug. Waa beeraha xidhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka xubin baa ku jirta. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhkoo dhammi wuu hagaagayaa. Xubin qaali ah oo dahaba ayaa jidhka ku jirta, hadday hagaagto jidhkoo dhammi wuu hagaagayaa. Waidaa fasadad, hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jidhkoo dhammi wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye. Haddii qalbigu kaa xumaado oo wasakh iyo nijaasi ay ka buuxsanto, waxa weeyaan jidhkaagii kale wax qiimaah uu leeyahay ma jirto. Hadday xubintaasi kuu bad qabtana, jidhkaagii oo dhammi wuu bad qabaa. Oo maxaa fasahaadinaya xubintaa qalbiga? Waxa fasahaadinaya cisyaanka iyo dembiga. Oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu qofku dembi sameeyo, nudqatu sawdaa baa ku dhacaysa qalbiga. Mid kale hadduu sameeyana wuu sii madoobaanaya, haddii mid kale sameeyana wuu sii madoobaanaya, ilaa qalbigaasi uu xidhmo oo uu dam noqdo. Oo Ilaahay subxana wa tacala kuwuu tilmaamay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa raan iyo rinji madow ku noqday wixii ay kasbadeen baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka kuwii Ilaahay uu tilmaamay quluubuhum gulfun, qalbigooda wuu xidhmayaa siduu cisyaankaa iyo dembigaa uu u wado. Marka dambe qalbiguba uu qufulmayaa, khayrba geli maayo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu qofku wanaag la yimaado, nudqo cad baa markaa ku dhacaysa. Hadduu tu kala sameeyo mid kale, hadduu kale, macnaha waxa weye qalbigiibay maydhaysaa, camalkii wanaagsanaa uu maydhaya oo uu nadiifinaya. Siduu dabeedna camal wanaagsan uu sameynaya, uu sii maydhmaya, sii maydhmaya, dabeedna nuur buu qalbigiisu noqonaya, shaydaanna aanu u soo dhowaanaynin, cisyaankana markuu arko uu dareemayo oo uu ka cararayo. Dabeedna qalbigiisaasi hadduu qofka hagaago, jidhkiisoo dhammi wuu hagaagaya. Hadduu xumaadana, jidhkii oo dhammina wuu xumaanaya. Wacan Nawaas binu Simcaan radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yidhi: albiru xusnu lkhuluq, biriga iyo wanaaggu waa akhlaaq wanaagga. Waalithmu maa xaaka fii nafsik, dembiguna waa wixii naftaada ku soo noqnoqda. Wakarihta, aad nabcaysato, an yadallica calayhi annaas, dadku inay kugu arkaan. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, biri haddaad doonayso waa akhlaaq wanaagga. Mar hadduu qofku akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, wanaag ka maqani ma jiro. Marka wanaag oo dhammi waxa weeye waa akhlaaq wanaagga weeye. Dembiguna waa waxa laabtaada ku soo noqnoqda, isla markaana aad nabcaysato inay dadku kugu arkaan. Dembi haddaad doonayso waa shayga qofku aanay laabtiisa ku degaynin. Talo maxaa kugu dhici, talo miyaad ceeboobi, talo maxaa ku heli, talo miyaa lagu ciqaabi, talo miyaa lagu cadaabi. Qofku qalbigiisu saasu ayuu isku wareejinaya, dadkana wuu kala dhuumanaya. Dembi haddaad doonayso kaa weeye, dembi haddaad doonayso kaa weeye. Tusaale ahaan waxaad usoo qaadataa guurka iyo zinada. Guurka qofku wuxuu jecel yahay inay cid weliba ogaato, oo iclaamku geynaya, oo waxa weeyaan ehelkiisoo dhan buu ogeysiinaya, oo asxaabtiisa ogeysiinaya, oo ummadoo dham inay ogaato lala farxuu doonaya. Hadda waa guurkii xalaasha ahaa. Sinadiina waa adiga arkay dee, luuqluuqa iyo madowga iyo haddii la yidhaahdo dooxyada iyo laagaha lala gelayo, waa adiga arkay, iyo sida loola dhuumanayo. Hadhowna uu qofkii dafirayo, xataa haddii lagu qabto uu dafirayo. Waa kaa weeye dembigu, waa shaygaa aad laabtaadana aan ku degaynin, dadku inay kugu arkaan oo xataa qof kugu ogaadana aanad doonaynin, kaasaa dembi la yidhaha. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo wixii dembi ah iyo wixii cisyaanah iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxau yidhi Anas baa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wajada, wuxuu helay, tamratan fi ariiq, xabad timiroo dariiqa taalla ayuu helay. Faqaala, waxau yidhi: lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqa la akaltuha, haddaanan islahayn sadaqaday ka mid tahay iyo sekadii, waan cuni lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Macnaa nebigu siduu iskaga ilaalinayay, waa xabad timira oo dayacan oo cidlo taalla ayuu nebigu kusoo baxay. Markaasuu yidhi, xabaddaa timirta ah waan cuni lahaa haddaanan ka baqanaynin inay ka mid tahay sadaqadii iyo sekadii dadka muslimiinta ah ay lahaayeen. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam sekada iyo sadaqada iyo siyaarada iyo waxaasoo dhami mamnuuc bay ka ahaayeen. Iminkana waa adiga arkay dee, waaba lagu shaqaysanayaaba, siyaarada nebiga ayaaba lagu shaqaystaayo, iminka mashruuc noqday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mamnuuc ahaaba sekada iyo sadaqada iyo waxaa dadku haddii la yidhaha wasakhdooda ah mamnuuc bay ka ahayd. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadda iyo waxa uu gaalada xoogga kaga qaado ayuunbaa dhaqaale u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu iska ilaalino shayga xaaraanta ah, aynu ka fogaano. Dadkeennana in fara badan oo adiga arkay, maxaa baryadeennii loo aqbali laayay?
Waxyaalaha baryada loo aqbali laaya waxaa ka mid a inay dadku noqdaan xaraam cun ay noqdaan, oo qish iyo haddii la laaluush iyo haddii la idhaahdo tuuge iyo riba iyo istabamar maydhan markay noqdaan dadku waxay cunayaan iyo waxay ku nool yihiin markay noqdaan, abaaro iyo waxa dhacaya haddii la roob la'aan baa dhacaysa, oo waxyaalaha markaa marka Ilaahay la baryana aan la aqbalaynin bay ka mid tahay. Qofka luqmo xaaraana cunab, nebigu calayhi salaatu wasalaam, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca midna laga aqbali maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu iska ilaalino weeye shayga xaaraanta ah, kana fogaano, kana durugno, waxaynu cunaynaana uu noqdo shay xalaala si camalkeenna iyo ducadeenna loo aqbalo. Ilaahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.